Waynu dhegeysanay sheekhii ka hadlay arrimahan iyo wixii diintu ay ka qabtay musuq maasuq iyo khiyaamo. Waxaa runtii ceeb ah in ay haddana Soomaali oo muslin ah oo diin iyo dhaqan ka soo horjeeda waxa aynu ka hadlayno aaminsan ku eedeysan tahay inay adduunka ugu horeyso ama meelaha ugu horeeya kaga jirto musuq maasuq iyo khiyaamo iyo wax isdabamarin. Runtii dee inagoo dhan bay ceeb inagu tahay. Qof kasta halkuu fadhiyu ku ceebaysan yahay oo uu tuug ku qoran yahay oo uu khaayin ku qoran yahay, inagoo haysana diin iyo dhaqan ka soo horjeeda. Corruptionku waxa weeyaan waa musuq, waa daacaddarro, waa khiyaamo, waxa soo gelaya laaluush iyo wixii lagu fulinayay, lagu fududeynayay, hanti ummadeed oo la lunsado. Waxan oo dhan hay-addan ka hor diin baynu haysanay, sheekhu iminka ka warramayay oo kasoo horjeeda. Hay-addan iyo shaqadeeda iyo shaqada caalamiga ah ee ka socota la dagaalanka musuqa, Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam kelmad afar xaraf ka kooban buu ku dhammaystiray gebigeedoo dhan. Inagoo haysana haddana waxaynu ku eedaysan inaynu kuwa ugu liita ku jirno. Waxaa laga wariyay Nabiga caleyhi salaatu wasalaam inuu yidhi: "Man qashanaa falaysa mina." Ninkana khiyaameeyaa annaga naga mid ma aha. Haddana waan tukanaa, waan soonnaa, wixii oo dhanna waa samaynaynaa, inagoo og Nabigu inuu yidhi aniga kuwaas iga mid ma aha dhaqanka noocaasa leh ee khiyaamada iyo isdabamarinta iyo musuqa lihi. Hay-addan waxaa loo diray inay waxa inaga joojiso. Wax aayadihii Qur-aanka ahaa inaga joojin waayeen oo axaadiistii Nebigu inaga joojin weyday oo dadnimadeennii iyo dhaqannimadeennii inaga joojin weyday, bal in hay-ad loo sameeyo dee ina xidhxidhno oo jeelka geysa qofkii oo nidaam iyo sharci kale u samaysa baa laynoo soo diray. Mar labaad waa wixii ugu liitay ee uu bini aadan ku dhaqmo baynu ku dhaqmaynaa, inaga oo kitaabkii iyo diintii haysana sheekhu ka hadlay. Sidee baa la isu bedelayaa oo hay-addan wax inooga bedelaysaa baa iyaduna su-aal kale ah, iyo procedureka iyo approachka iyo strategyga ay raaci doontaa muxuu yahayna waa hawl u taallo oo badan. Laakiin Ilaahay wuxuu inoo sheegay subxaana wa tacaala inaanu ummad bedelayn ilaa iyagu isbedelaan. Haddaynu doonayna hay-addan shaqadeeda ku guulaysato, waa in lagu guulaysto in dadku wuxuu aaminsan yahay wax iska bedelaan. Si kale oo arrinkan ku hirgelayo waa aayad Qur-aana: ummad Ilaahay ma bedelayo, waxay ku jiraan kama bedelayo ilaa iyagu isbedelaan. Marka waa inaan inagu isbedelno oo tuuganimada nacno oo khiyaamada nacno oo musuqa nacno oo waxaan lagu fududaysanayo oo dhami inay tahay wax lugooye ah oo ummadda ku lugooye ah oo qaranka ku lugooye ah inaan fahno ayaa runtii muhiima. Shaqadana waxay u kala baxaysaa laba qaybood oo waaweyn kolleyto, anigoo soo koobi doona. Mid waxa weeyaan wixii la musuq maasuqa iyo tuugta dabagalkeeda oo baadhitaano iyo shuruuc iyo maxkamado iyo guddiyo iyo howlaha ka istaarmaya. Midna waa ka hortagga oo culimada iyo innaga iyo qof waliba uu door ku leeyahay. Qeybta ka hortagga waxaa ka mid ah habraacyadan dawliga ah ee la sameeyey la yihi saasunbaa wax lagu ansixin karaa, ka hortagay ka mid tahay. Iyo in dee la hor istaago inaanay fududayn in qofka musuqa wada ama tuugada wada ama khiyaamada wada uu systemkii ka fushan karo wuxuu doonayey. Procedureka iyo sharciga lagu hor istaagaya baa ka mid ah. Marka shuruucdii waxay ka mid yihiin ka hortagga, compliancekii iyo ku dhaqankii shuruucda iyo isku dabagalkii lagu dhaqmayaana isna ka hortagii buu soo gelaya. Intaasi qofkay celin weydo, ee Qur-aanka celin waayo, ee axaadiistii Nebigu celin weydo, ee dhaqankii Soomaalidu celin weydo, ee shuruucdii la dejistay celin weydo, ku dhaqankii iyo hubintii shuruucdu.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.